Diyaaradaha iyo hawada jidgooyo u galo? Ma wuxuu doonayaa badda iyo maraakiibta inuu jidgooyo u galo? War hawada jidgooyo looma geli karo. Qalab yar bay soo iibsadeen, koor yarna Xamar bay ka soo xadeen, dabeedna jidgooyay u galeen laba diyaaradood. Ma sii socon kartaa? Intay jidgooye u galeen diyaaradihii oo koor yar iyo qalab yar ay soo iibsadeen, isu adeegsadeen, ayay ummadda dhan ee shacabka ah ee reer Somaliland ee aqoon-yahanka intaa leeg ayaa waxay ugu sheekeeyeen hawadayadii baanu la soo noqon. Oo Hargeysaba maad dhaafine, si aad hawada ula soo noqoto. Hawada haddaad soo noqonayso, waxay u baahantay inaad tagto shirar caalami ah, waxay u baahantay dacwaddu inay United Nations gaadho, waxay u baahantay in caalamku idin kala saaro, waxay u baahantay in aqoonsi ka horreeyo la helo, waxay u baahantay markaa inay noqoto hawo la kala xadeeyey oo loo kala xadeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin nin Hargeysa iska fadhiya intuu jidgooyo galo oo ofar ofaya garaaco oo laba diyaaradood khalkhal geliyo, jidgooyo galo sidii gawaadhidii tiknikada ahaydee markay jabadda ahaayeen ay u geli jireen, inuu yidhaahdo hawadii baan la soo noqonnay oo ummad uu u sheekeeyo dad cawaana. Anigu waxaan isweydiinayaa, ummadda Somaliland ku dhaqani ma cawaanba? Ma dad jaahilaba? Ma dad sidan u noolba? Ma dad wax walba iska dhegaysanaya? Ninka dhan ee kule wasiir baan ahay intuu soo istaagay buu ku leeyahay hawadayadii baan la soo noqon. Hawada maxaad kula soo noqotay? Madaa Burciya Hargeysaba dhaafay, Caynabaa taagnayde, Caynaba iyo Burciya Hargeysaad dhaxaysaa, maxaa hawada kala soo noqotay? Hawada masidaa lagula soo noqdaa? Hawada ayaa kala xadeeya? Hawada maxaa lagu maamulaa? Hawada nooco looga shaqeeyaa? Hawada marka muran galo, international law baa loo adeegsadaa. Somali law looma adeegsado, Kenyan law looma adeegsado, American law looma adeegsado. Waxaa loo adeegsadaa international law caalamka u yaalla. Baduhuna waa kadalik, xuduudaha adduunka ee dhulkuna waa kadalik. Horta dadka bini'aadanka inay aqoon lahaadaan baa wanaagsan, systemka caalamka u shaqeeya fahansanaadaan. Laakiin dadka meesha haystaa way ogyihiin, laakiin ummad ka sii liidata oo dulaysan oo jaahila oo haddaanay xitaa wax barteen baqaya ayay wax u sheegaan. Sacabkaa loo tumaya, sacabkaa loo tumaya. Waxaan aad ula yaaba waxyaabaha marka aan dhegeysto aan jahliga halkaa yaalla ka akhristo. Waxaa ka mid ah ina Kaahin baa maalin hadlay, waa wada dhegeystay baan filaya. Markaasaa wuxuu ku leeyahay inanta Ilhaan Cumar la yidhaahdo, Maraykankii wuxuu yidhi waa inay xafiiska senator, xafiiska baarlamanka ka baxdaa oo laga saaraa, hadday diidana waa in sharciga lagala noqdaa. War ma wuxuu moodayaa maqaaxidii Muuse Bixi ka talinayay, midna iska xidhayay, midna ka qaadayay? Aqoon la'aanta iyo jahliga ka haysta adduunka iyo shuruucda ayay ku tusaysaa. Anigu waxaad markaan dhegaystay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ka khajilay inaan Soomaalinimo sheegtaba. Waxaan ka khajilay in la yidhahdo ninkaasaa madax u ah, ninka noocaasa ee sidaa u hadlaya. Yacni waa shame baad dareemaysaa marka qofkii mas-uulka ahaa ee halkaad ka soo jeeday iyo qarankaagii la leeyahay uu u sarreeya uu noocaa u hadlayo, ka baxsan jahlinimada dhaaftay. War Maraykanka muxuu haystaa? Waa in baarlamanka laga qaadaa, waa in dabeedna sharciga lagala noqdaa. Dad buu u sheekaynayaa oo dhegaysanaya, hoos fadfadhiya. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi caliy alcadiim. Waryaa naga Ilaahu naga samata saar. Yacni dadka noocaasa ee carbon hydrka hawada ku sheegaya in macdan laga helay Soomaaliya, waa kii halkiina bixiye ayaa horta ina xukuma. Yani waxaan arkaysaa in dad jaahila oo natural jaahilnimadu ma aha qofku inuu corneyl soo ahaado, inuu xero ciidan soo galo, inuu dal tago. Jaahilnimadu waa wax lagu dhasho. Qof baa jira weligiiba natural jaahil, yani natural buu u yahay, maskaxdiisu jaahil tahay. Nimankani waa niman natural jaahil ah. Waxa u dheer cuqdad, waxa u dheer xin, waxa u dheer xaasid, waxa u dheer xumaan, waxa u dheer ay og yihiin inaanay ku dhex noolaan karin meel nabada, meel nabad ah inaanay ku dhex noolaan karin bay ogyihiin. Diyaaradaha ay nooga sheekeynayeen jidgooyay u galeen. Dhaqanka ay yaqaaneen baaha markay jabadda ahaayeen inay gawaadhida waddooyinka barya jidgooye u galeen. Marka intii ay yaqaaneen unbay adeegsadeen. Waxay moodeen hawadana in jidgooye laga galo, in hawadana jidgooye laga galo ayay moodeen. Hadalka waxaan doonayaa inaanan dhinac istaagin. Maanta Somaliland meella uma noola. Meel kasta oo la taabtaa waa nabar oo way dabqanaysaa. Halkaas Somaliland waxaa gaadhsiiyey, Somaliland waxay ahayd dal runtii nabadgelyadiisa lagu naaloodo, dal Somaliland oo Soomaaliya oo aan dhaqaaqin oo nabadgelyo helin, nabadgelyo heshay, dowladnimo heshay, doorashooyin ka dhaceen, golayaal samaysatay, horumar gaadhay, ummaddeedu laysku hayay, Oo wanaag iyo lagu dhaqayay, isku duubnaan, isu samir, isu tanaasul, isu dulqaad. Somaliland waxay ahayd dal qof kasta oo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nooli uu jeclaa inuu dego, inuu tago, inuu ku noolaado. Maanta halkay maraysa waad ogtay. Wax allo wixii Soomaali kala deganeed way ka guureen. Wax allo wixii Soomaali kale ilaa Boorama iyo ilaa Hargeysa iyo ilaa Burco iyo ilaa Ceerigaaba deganaa xamaamaday ka gurteen. Intii nimankaa cugdadaysan ay yimaadeen, dadkii bay kala gureen. Waayo, waxaa ku leeyahay bahalka xaarwalwaalka la yidhahday ka dhigan yihin. Xaarwalwaalku qurunkuu ku dhex nooli. Hadduu udgoon iyo wax udgoon uriyana wuu ku dhintaa. Iyaguna dhiigga iyo fidmada iyo isnacaybka iyo kala kaxaynta iyo isku dirista ayay ku dhex nool yihiin. Ma noolaan karaan haddaan dadku isdilin, ma noolaan karaan haddaan dadku isdhicin, ma noolaan karaan dadku haddaan dhiig daadan. Kuma dhex noolaan karaan, waayo wadda jaahila oo aan aqoon lahayn oo ku dhex noolaan kara uun meel dadku iswada haysto. Waa in qabaa'iladu iswada dilaan, waa in dhiig daato, waa in qofba qof lagu beego. Imanka inankaa yar, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabi, inan yaroo miskiina buu ahaa, naftiisa iyo carruurtiisa iyo reerkiisa u shaqaysanayay, ilmo yar haystay, shaqo tegey, halkaa hay'ad uga shaqaynayay. Si fool xun oo ka baxsan bini'aadamnimadaa loo dilay. Cidda lagula xisaabtamaya waa dowladda halkaa joogtay, Xasan Sheekh, laakiin iyagu waxay ka dhiganayaan campaign. Waa xasuusataan Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil ilaa hadda kiiskeedii waa destroy baa laga dhigay. Waanad ogeydeen markii ololuhu soconayay, Farmaajo iyo Xasan Sheekh, ololuhu markuu soconaya, doorashadu, sidii loo buunbuunin jiray, sidii loo qaadi jiray. Weliba waxay ahayd waxyaabihii loo adeegsaday in Farmaajo kursiga laga qaado. Maalintii kursiga ay yimaadeenna, qolada maanta joogta oo buunbuuninaysay markaa dustbinkay ku tuureen. Marka inankan dhiiggiisa waxaa laga dhigayaa in laga dhigto campaign ama olole. Muuse Biixintu dul yimi ayuu ka dul ooyey. Haa, brrr brrr, waa dhaqamada uu leeyahay wey. Waayo, dhiig buu ku dhex noolyahay. Waa inuu colaad abuuraa, waa inuu colaad abuuraa, Somaliland dhexdeeda ka abuuraa, qabaa'ilada ka abuuraa. Dalkan baddii Soomaaliyeed, included Somaliland, waxaa lagu wareejiyey Turki. Waxaa loogu wareejiyey sifo sharci ah. Cidda agreement geli kartaa waa dowlad sharci haysto, waa dowladda Soomaaliya. Dowladdaa lagu wareejiyey waa dowlad Islaama, waa dowlad weliba ilaalisa dhulka iyo dowladnimada iyo dhaqanka iyo diinta Islaamka. Waa dowladda keliya u taagan islaamnimada. Baddii taasaa lagu wareejiyey. Maxaa keenay in maanta ay Soomaaliya la gasho heshiis Turkiga oo badaha Soomaaliya tahda ilaaliya nabadgelyadooda iyo amnigayga idinkaan ku wareejinay? Maxaa keenay? Waxaa keenay markii ina Biixi Orama inoo soo kahaystay lafti nagaa 200,000, 200 million people gaajoonaya oo bilaabada oo waxay badda doonaya inay mar qura cabbaanoo gebigeedaba baddaba biyo ka dhigtaan. Markuu inoo keenay oo doonaya inay naga qaadaan badda, oo doonaya inay iyagu yeeshaan, oo hore u sheeganayay, markay inoo soo dhex martay halkaa ilaa Gabiley ilaa Hargeysa inoo soo dhex mariyey ee yidhi baddeennii baanu ku wareejinaynaa, waxay keentay in la badbaadiyo baddii. Anigu shakhsiyan waxaan taageersanay in Turkiga lagu wareejiyo, in Turkiga oo dal islaami badda gacanta ku hayo iyo in Etoobiyaan 200 milyan oo gaajoonaya oo Oromo ah oo waxaan ku darbi jiifa la keeno oo baddeenna ay la wareegaan. Waxaan door bidayaa in dalka Islaamka iyo baddeenna gacanta ku hayo. Waana sax tallaabada u qaaday Xasan Sheekh, waana soo dhaweynaya. Waayo, haddii dowladda Etoobiya ina Biixigaa curyaanka ah ee halkaa iska fadhiya ee 200 ee ciidan uu hayey, dhowrkii kun ee ciidan uu hayey, Dhulbahanta ka cunay, habeen qura ka dareersaday, maxaabiista ka dhigtay, ka qabqabtay, adyadiiyo kibirkii ula doontay ka qabqabtay, in waxba faraa ku hayna, xabad ciidan ahayn, hadduu inagu soo xoreeyo 200 milyan oo gaajoonaya oo baddeenna ku wareejiyo, iskama kicin karo. Soomaali oo dhan baa hadday isku timaado aan iska kicin karin, way ka shanlaynaysaa. Marka maanta in la badbaadiyo badda Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed badbaadiso oo Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku fikirtay in Turki lagu wareejiyo, 100% baan soo dhaweynaya. Future fog baynu ka fakeraynaa. Shalay markay ka fakeri waayeen hawada in lagala wareegi doono, maantana Muuse Bixi dan kama lehe inuu lacag sii qaato, dabeedna isaga iyo kuwiisa yara buurbuuran israacaan oo iskaga taga dalka, dabeedna innaga nagaga taga 200 milyan oo gaajoonaya oo waxaan ku wuri carruurteenna jiidha oo dalkay naga qabsada. Taaguma hayno.
Turkiga waynu Soomaali waynu heshiin ama waynu kala go'i ama waxbaynu isku darsan, say doonto ha noqoto, meel kala tegi maayo. Haddaynu kala go'aynana waynu kala maqnaan. Laakiin 200 oo milyan oo Oromo iyo inay Soomaaliya timaado oo badaheena qabsato, qof kasta oo reer Somaliland haddaad taageerto, waxaad taageeraysaa in gacantaada iyo guryahaaga iyo carruurtaada in Etoobiyaan qabsada taageeraysa. Aad baan runtii u soo dhaweynaya arrintaa. Sababta sababtay in Turkigu mabuu yimaadeen, heshiisna lalama galeen haddaan ina Biixi soo xambaaran Oromada. Hargeysa waxaa joogaa waa Oromo, waxa laynoo keenana waa Oromo. Waxaan leeyahay Oromada Hargeysa joogtaa, waar adeer, Oromada Hargeysa ka buuxda, waar adeer, waxaan leeyahay haddaad doonaysaan halkan Soomaali baa lehe, annagu Xasan Shiiqo halkan noogu yimaada iyo Soomaali halkan timaadaan walaalanahaye. Waar adeer, da Oromo raaca, Oromo iyo Soomaali, annagu Soomaali baanu. Laftinagaa intaan noqon lahaa, laftinagaa intaan noqon lahaa, anoo Soomaali noq ahba Soomaalinimadeeda sheegtaa dhaanta. Taasaan ku faanaya. Soomaalina Somaliland iyo Soomaaliya aanu kala nahay, maamulka iyo systemka hanoo kala duwanaado, laakiin Soomaalinimadu waa mid, dalka Soomaaliyeedna waa mid, badda Soomaaliyeedna waa mid, hawada Soomaaliyeedna waa mid. Waanu wada ilaashanaynaa. Waxa iyaga sidaanu kala guranayno annaga inoo taala, laakiin gacantayada la gelin maayo, baddayada la gelin maayo, hawadayada la gelin maayo Oromo, laftinagaa la gelin maayo, lagu wareejin maayo, aqbali mayno. Cid kasta oo wadamada kale ah oo naga caawinayana waa garab istaagina. Dowladda Turkigana waxaan leenahay welcome, soo dhawow. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, laftarkiisa ra'iisul wasaarihii Etoobiya wuu baqay. Qoladii yaryaraa ee burburaa ee uu u diray ee Baasha hogaaminayay, wuxuu ku yidhi, Baasha Morgan hogaaminayay, wuxuu ku yidhi 6 bilood baan dib u dhigayaa wadahadalka badda, isagoo cabsii soo wajahday markii uu maqlay heshiiska Turkiga la galay. Turkigu waa dowladaha caalamka ugu xoog weyn, waa quwadaha adduunku ka mid yahay. Bad buu leeyahy, dal gaajoonaya maaha, waa dal dhaqaalo leh, waa dal horumar leh, waa dal bada leh. Inuu islaamnimada iyo waddankeenna gaala inay qabsato ka ilaaliya mooye, dal hunguri ka haya baddeenna maaha. Inuu qaato hunguri kama hayo, inuu ina baabiyo hunguri kama hayo, laakiin wuxuu hunguri ka hayaa in aan ummaddaa Soomaaliyeed iyo Baabal Mabda, marinkaa badda cas iyo badaha aynu leenay, inaanay gaala gacanta ku dhigin, inaanay gaala gacanta ku dhigin, inaanay gaala la wareegin, inaanay noqonin berri wax islaamka loo adeegsado, innagana aan laynagu baabin. Arrintaas markaa waa arrin runtii soo dhoweynteeda mudan. Waxaan intaa kaga baxayaa oo hadalkayga ku soo yaro ururinaya Muuse Biixi. Waxaan leeyahay, Muusow, inaad meyd ka dul oydo, inaad meyd ka dul oydo, ka dul baroorato oo campaign ka dhigato kugu sii hayn mayso kursiga. Kursiga kugu sii hayn mayso, kursigan ku sii fadhiyi maysid, dalka ku sii boobi maysid, ummadda ku sii layn maysid, ummadda ku sii xidhxidhi maysid. In aad fadhido oo aad kolba meyd ka dul oydo, Xamar baa naga dishay qof, babababababa iska ohayso. Haddaad iska ohinayso, 400 ee inan ee maxbuuska ee sarkaalkii hogaaminaya Faysal yahay, tus shuruucdaada iyo waxaad ka taagantay ka hadal. 25-kii Ogost wixii dhacay ka hadal. Dhulkii baa lagaala wareegay. Maanta Somaliland Dhulbahanta dhulkiisu waa qaatay, Warsangeli dhulkiisu waa haystaa, Habar Jeclo dhulkoodii ciidan madaniilada ku ilaashato, Garxajis ciidan madaniyuu leeyahy, Ciise ciidan madaniyuu leeyahy, Samaroon ciidan madaniya leedahay. Reer kastaaba maanta ciidan madaniyo dhulkiisa ku ilaashanayuu leeyahy. Dowladnimada waxay dhex taallaa labada hudheela Hargeysa, afarta hotel Hargeysa ku yaalla ayay dhex taallaa. Isaguna wax alla wixii balloodh Hargeysa yaallay wuu qaatay. Wax alla wixii ninkii laba balloodh lahaa mid buu ka qaaday, kii beer lahaana haaf buu ka qaaday. Isna dhul boob buu galay, qarankiina waa kala tegey. Hawadii baddii Turkigaa gacanta ku haya. Indhihiinoo shanana oo arki doontaan maraakiibka dagaalka ee badda oo ilaalinaya Berbera duleedkeeda, Berbere iyo Saylac fadhiya waa arki doontaan. Indhihiinoo shana waa arki doontaan diyaarad kasta oo imanaysa hawada soo maraysa oo Xamar ka soo fasax qaadanaysa. Wallaahi indhihiinoo shana arki doontaan. Ofagii yaraaye, ofagii yaraaye waxa laga isticmaalaa waa ofa la ismaqlo oo manual ofa kanaa la isticmaalaa diyaaradaha. Already markii ay ina Biixi uu u galay jidgooyo diyaaradii, laba diyaaradood, ofagii waa laga guuray. Satellite phone, satellite phone aan cidina ismaqlayn oo diyaaradda iyo xafiiska qura ismaqlayo iyo nambarada la isu dhiibayo ayaa la adeegsanayaa iminka. Soomaaliya way uga guurtay in jidgooyo dambe loo galo oo laga dhigay sidii jabhaddii waddooyinka jidgooyo loo geli jiray. Waa laga guuray.
Satellite phone baa la adeegsanayaa. Muuse Bixi jidgooyada ma geli karo. Wixii lagu heshiis yahay diyaaradun baa imanaya Hargeysa. Hawada iyo dhulka Somaliland iyo Soomaaliyana way kala calaf qaadi doonaan. Waxay ku heshiin doonaan iyo waxay ku heshiin waayeen baa way iman doontaa. Laakiin mujrimkani intuu joogo, jaahilkani intuu joogo, inta ina Bixiye ina Kaahin oo jaahili ummadda hormuud u yihiin, Somaliland meel gaari mayso. Inta hadhana way kala tegaysaa. Imanka waxay ka shaqaynayaan Samaroon tagtay, Ciise tag, Dhulbahanta tag, Warsangeli tag, Fiqishani tag. Isaaqa intii joogtay baa iminka la isku xuuxinaya, colaad laga dhex abuuraya, gacmaha la isu gelinaya, ka shaqayntooda iyo colaadooda laga shaqaynaya, dagaalkooda la wadaa, kambeyn lagaga dhex jiraa. Ma ina Biixiyo inagu soo noqdo kursiga mar dambe yimaadee Somaliland noolanaysa? Wallaahi madaxtooyadaa ololaysa, madaxtooyadaa ololaysa. So waxaanu leenahay Muuse Biixi iyo Somaliland kala doorta. Ciidan ma hayno, dhaqaale ma hayno, bad ma hayno, hawe ma hayno, dhul ma hayno, beelihii Somaliland ma hayno, innagu isma hayno. Sumaddii iyo karaamadii Isaaq lahaan jiray way baabiiyeen. Xadaaradii laynagu xaman jiray way baabiiyeen. Wax allo wax kastoo laynagu majiran jiray oo geesinimadii way baabiiyeen. Dhaqan xumo iyo ceeb waxaana ahayn Isaaq ma qabo. Isaaq sumadii bay ka dileen. Waxayaan reer xadaarad lagu xanto, waxayaan reer deeqsinimo lagu xanto, waxayaan reer geesinimo lagu xanto, waxayaan reer haladaga lagu xanto, waxayaan reer sutanaasi lagu xanto. Waxay ahaayeen ummad wanaag kasta oo Soomaali leedahay lagu xanto oo Soomaalida ka calaamadsan bay ahayd. Muuse Biixi intaas oo taariikh aynu lahayn oo wanaagga buu baabiyey. Meel kastaa tago magaxumo iyo ceeb ayaanaad ummadda xitaa la kaftami karayn. Waa kuwii la laayay, waa kuwii laga adkaaday, waa kuwii Dhulbahanta ka xoog batay. Somaliland maytaalkaasay lahayd burubadhaa burubadhaa, waar leedhiyo reerku macaynkan u ahaa, waar soo kii dhaqan wanaagsan lahaa. Isaaqnimadii buu xaar mariyey. Maantana wuxuu doonayaa inuu kambeyn ku madiro. Ninkaasi cuqdada iyo xanuunka uu qabo waa ninkaa meytida u kala hiilinaya, meytidiibuu u kala hiilinaya, kuwii 50kii dhintay buu u kala hiilinaya, kuwa imika dhintuu u kala hiilinaya, kuwa nool buu kala hiilinaya, kuwa Xamar jooga ayuu odayga yare reerkooda anaa u yaqaanaa mujaahid oo public u yidhi, foosiyana ka dhex caayaya Hargeysa iyo Mahdi. Waa cuqdad, waa xin, waa xasid. Yacni ninka noocaasi hadal waxaa ku waajiba in la qabto, maxkamadda saaran oo dadkii uu laayay weliba loo qisaaso. Yani waa mujrim, mujrim weeye. Iminkana waxaa leeyahay Muusow, dalkan sidan kuma sii fadhiyi kartid, ummaddana kuma sii boobi kartid, kumana sii horjoogi kartid. Qarankan iyo Somaliland waxay soo dhisatay waad baabisay, dadkiina waad kala kaxaysay. Cuqdad iyo xin iyo xaasid iyo iskudir waxaan kama shaqaysid. Meelaan dadku fidmo ku dhex jirin oo col ahayn kuma noolaan kartid. Tallaabadaad qaaddo iyo meeshaad ka hadashaba waxaad ka hadashaa waa fidmo, waxaad ka hadashaa waa isku dir. Waxaad oohintaa aad iska oohinaysaa, meydka ka dul ooyeysaa, naxariisaad u haysa inaan kaa dhintay wallaahi baan ahayn. Anaa wallaahi kaaga naxariis badan, anaa wallaahi bilaahi tallaahi kaaga naxariis badan. Naxariisaad u haysaa ma jirto. Waa kambeyn ku gal. Waanu ku dhaqaanaa markaad iska oohinayso, fartaadaanu garanaynaa. Xumaan iyo ummad la isku diro iyo fidno ayaad ku nooshahay oo kursigaa ku timi oo ku fadhidaa oo ku joogtaa, laakiin waa kuu dhammaatay. Bad baanad ahayn, berri baanad ahayn, ciidan baanad ahayn, dhaqaalaanad ahayn, dad baanad ahayn. Adeer, dalka iska dadka ka hortag, inta hadhe ha badbaadee iskaga hortag, oo raggaa imika la tuhunsan yahay Cirra kow ka yahay iskaga wareeji oo doorasho qabo, qaba doorasho oo dadkan ka hor dhaqaa. Intaasaan kuu soo jeedinaya. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.